Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka bilowday dowladda dhexe oo wafdi sare u dirtay Hiiraan si ay u fuliyaan qorshayaasha Villa Soomaaliya. Wafdigan oo ka kooban xildhibaano, wasiiro, taliyaha NISA iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Beledweyne, ayaa xambaarsan laba ujeedo oo kala ah xal u raadinta xiisadda gobolka iyo fulinta qorshaha dowladda dhexe ee ku aadan doorashooyinka qof iyo cod ee laga qabanayo dalka. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale toos ula wareegtay amniga Beledweyne oo ay markii hore gacanta ku hayeen ciidanka macawisleyda, waana tallaabada koowaad ay qaaday xukuumaddu si loogu dhaqaaqo qorshaha ay hormuudka u tahay Villa Soomaaliya. Wasiirka Baatroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daahir Shire, oo ka mida mas-uuliyiinta ay dirtay dowladdu, ayaa ka warbixiyey kulamadan ka socday Beledweyne ay la yeesheen waxgaradka Hiiraan, waxaana ugu horreeyey arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Daahir Shire ayaa hoosta ka xariiqay in Beledweyne laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, isagoona shacabka ku booriyey inay u diyaargaroobaan inay codadkooda dhiibtaan. Waxaan muddo 90 cisho ah ka shaqaynaynaa nabadaynta gobolka Hiiraan. Dowladda siyaasadeedu waa caddahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Jiha ayaa la aaday, annaguna waa inaynan ka harin oo aynu qabannaa doorashada qof iyo cod, ayuu yidhi wasiirka baatroolka. Arrinta kale ee sii xoojinaysa qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan tegayo Beledweyne si loo dhammaystiro heshiisyada haatan lala gaaray maamulkii la baxay Hiiraan State, loona xaliyey tabashooyinka ay qabeen reer Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan dood xooggan oo ka dhalatay sida loo wajahayo doorashooyinka dalka oo isku hayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada, xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe oo iyaduna rabta in la qabto doorashada qof iyo cod.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.